Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu tahaara, baabu tayamum. Wuxuu sheekhu sheegay raximah llahu tacaala xukumka tayamumka ama gebagabaysiga, asbaabaha gebagabaysiga banneeya qofka ay rukso ugu noqdaan ama ay ugu waajibaan. Waxaa kaloo uu sheegay gebagabaysiga shuruuddiisa, arkaantiisa. Waxaa darsigeena caawa biidn illahi subxana wa tacaala uu ka bilaabmayaa sunantiisa, sunanu atayamum. Watundabu waxaa la sunneeyaa buu ihi atasmiyatu baa la sunneeyaa, inuu bismi illaahi yidhaahdo gebagabaysiga horti. Weysadii bay uga qiyaas qaadanayaan. Wa masxu wejhi baa la sunneeyaa, wejigiisa inuu masaxo, wayadey iyo labadiisa gacmood, bidarbatayni uu ku masaxo, laba darbadood oo dhulka uu ku dhufto gacmaha. Marka in la masaxo wejiga waa arkaanta tayamumka ayay ka mid tahay, sidaasoo kale labada gacmood in la masaxo. Laakiin waxa sunnaha uu ku tilmaamaya waa darbateynka, in wejigana darbo lagu masaxo, labada gacmoodna darbad kale lagu masaxo, oo darba waaxida macnaa labadooda aan la ysu marin, saasaa la sunneeyaa buuhi. Qultu waxaan idhi buuhi Nawawi, al asaxu sida asaxay almansuusu ee la nasgareeyey wujuubu darbatayni weeye, laba darbadood waajibitaankood. Wa in amkana haba suurtoobo atayamumu gebagabaysigii bidarbatin ay waaxidatin, hal darbaba ha ku suurtoobo, oo bikhirqatin darbadaasoo ku xaasishay in maro markaa lagu dhuftay dhulka oo maro ciiddii lagu soo qaadiyo wa naxwihaa, khirqada ama marada wixii shabaha. Wallahu aclam buu ihi. Axaadiida markaa kusoo aroortay darbateynka in mar lagu dhufto wejiga lagu masaxo, mar labaad lagu dhufto gacmaha lagu masaxo, waxay ka soo aroortay can ibni Cumara wa Camaar waalaslac wa Caaisha wa Abi Umaama wa Jaabir, walaa yasixu minha shay. Hal xadiid oo ku ansaxay ma jiro darbateynka laba jeer in lagu dhufto. Walihaada ba wuxuu yihi alimaam Ibn Lmundir raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alawsat: ama alakhbaar alati ixtaja biha man ra'a tayamuma darbatayni, darbata lilwajhi wa darbata lilyadayni ila almirfaqayn, famacluulat kuluha laa yajuusu an yuxtaja biha. Axaadiida ay daliishadeen qolooyinka yidhi tayamumku waa darbatayn, mid wejiga loo qaado iyo mid gacmaha loo qaado, weliba ilaa suxullada gacmaha la masaxo, waa axaadiid cilaysa wey, in la xujaystaana ma banaana. Waxaana ka ansaxay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidu Camaar ibni Yaasir, Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku baray qaabka loo gebagabaysanayo, darba waaxidana uu sheegay: inamaa kaana yakfiika an tadriba biyadayka haakada, daraba biyadayhi darbatan waaxida. Camaar ibnu Yaasir oo raawiga xadiidka waxaa ka ansaxday annahu kaana yaktafi bidarba waaxida, hal dhufasho gacmaa dhulka uu ku dhuftay inuu ku kaaftoomi jiray, sida Ibnu Abi Shayba iyo Daaraaqudni ba ay wariyeen, fiiha annahu lam yamsax diraacayh. Wakadalika Camaar ile nebiga calayhi salaatu wasalaam baray oo tilmaamay inuu wejiga iyo kafeynka un masaxee, intaasuu ku gaabsan jiray oo dhudhumada ma masixi jirin.
Kaana ibnu Cabaas wabnu Mascuud yaquulaani altayamumu lilkafayni walwajh. Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud waxay odhan jireen gebagabaysigu wuxuu u sugnaaday labada kaf iyo wejiga. Alimaamu Shaafici baa wariyey labada athar, kitaabkiisa Al-Um baanay ku qoran yihiin, waana laba atharo waxa weeyaan saxiix. Darbataynku markaa waxay ka sugnaadeen Cabdillaahi ibnu Cumar mawquufan calayh, iyadoon hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisii aan ahayn. Cabdurazaaq baa musanafkiisa ku wariyey, kadalika Albayhaqi fi lkubra, fi sunan alkubra, wadaara Qutniyu fi sunanihi. Marka darba waaxida waa ku filan tahay, darbataynkuna waajib ma aha. Wa yuqadimu buu yidhi, wuu hormarinayaa yamiinahu, midigtiisa ayuu hormarinayaa, wa aclaa wejhiyo, wejigiisa inta sare ayuu hormasaxaya. Oo yemiinta in gacanta midig la hormasaxo dee waxaa u daliila xadiidkii Caaisha, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yuxibu tayaamuna fii tuhuurihi, fi tarajuli watanaculi wa fii tuuri wa fii shanihi kullihi. Tayamumkana dee tahaaradii buu ka mid yahay. Aclaa wajhihi, alimaam Annawawi kitaabkiisa Almajmuuc sidan si ka duwan buu ku sheegay. Wuxu uhi: daahiru cibaarati aljumhuur annahu la istixbaaba fi lbadaa'ati bishayin min alwajh. Jumhuurta shaaficiyada cibaaradooda daahirkeedu wuxuu yahay in meel wejiga ka mida in gebagabaysigii lagu bilaabo aanay sunno ahayn, meeshuu doonu kaga bilaabaya, xagga sare, xagga hoose, dhinacyada, meeshuu doonayaa kaga bilaabo. Bal waxaaba ka soo horjeeda qowlkan odhanaya wejiga xagga sare ayuu kaga bilaabayaa, qowl odhanaya biasfalihi buu ku bilaabaya xagga hoose, tana kor buu wadaya. Oo gebagabaysigu weysadii waa ka duwanya bay yidhaahdeen, waayo biyuhu dee waa wax dareeraayo, marka xagga sare laga bilaabo hoos bay u shubmayaan, markaa wejigii bay wada gaadhayaan. Sababta uu wejiga xagga hoose uga bilaabayaana waxay tahay bay yidhaahdeen si ciidda xagga sare maraysa ay u yaraato, oo arrinta noocaasana badbaadada indhihiisa ayaa ku jirta. Oo markii koowaad ciidda uu soo qaadayba gacmihii oo ciiddii ay ku raran tahay, hadduu xaggan sare ka bilaabo indhihiisaabaa halis gelayna, laakiin xaggan hoose hadduu ka bilaabo ciiddii xaggan hoose kusii hadhaysa, marka xagga sare ciid yar baa gaadhaysa. Almuhim, wax daliiloo tilmaamaya wejiga xaggiisa sare in laga bilaabo ama xaggiisa hoose ma jiro. Sidaa cibaarada jumhuurta daahirkeedu uu yahay, annahu la istixbaaba fi lbadaati bishayin min alwajhi, saas ayaana sax. Waayahay, musanifku halkan ma sheegin kayfiye markaa caan ahoo tayamumka ama gebagabaysiga ay u sheegaan, oo muxararka waa ku taallaa kayfiyatu tayamum, laakiin minhaajka waa ka riday, weliba kitaabkiisa Adaqaa'iqna kumuu baraarujin oo muu sheegin kayfiyadii tayamumka ee mashhuurka ahayd cinda Shaaficiya ee muxararka ku taalay inuu meesha ka saaray. Kayfiyadaasi markaa Ibnu Rifc oo kale waxa waa غayr mustaxaba liannu lam yahbut fiiha shay. Kayfiyadana dee waa soo raraan shuraaxu sida Muqnigoo kale iyo wax daliilo kayfiyada gaarkaa ku soo aroorayna ma jiro. Wa yukhafifu buu yidhi, wuu khafiifinayaa algubaara, boodhkii buu khafiifinayaa, oo wuxuu ku khafiifinayaa inuu gacmihii ka afuufo ama uu ka hurgufo, oo hadduu fara badan yahay afuufitaanka dabadii ama hurgufista dabadeed waa ina gacmihii kusoo hadho qadar ku filan. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam sidaas sameeyey sida xadiidka Camaar ku xusan. Xikmadduna waxay tahay lianlaa tatashawaha bihi khilqatuhu, Haddii qofkii dee ciid badan uu ismariyo, dee ciiddu waa fool xumaynaysa. Muwaalaatu tayamum buu yihi, gebagabaysiga xidhiidhintiisu kalwuduu'i ka muwaalaati lwuduu'i weeye, weysada xidhiidhinteedii oo kale. Oo hore ayaynu u soo maray muwaalaat lwuduu inay laba qowl ku jiraan, oo midna uu yahay qadiim, midna uu yahay jadiid. Marka halkana labadii qowl laftoodunbaa muwaalaat tayamumna ku jiraya. Marka waxaa la odhan karaa weysada waa tii la yidhi muwaalaadka waxaa loo eegayaa jafaafka, xubintii waa in la maydho inta tii ka horreysay aanay qalalin. Haddii jawigu muctadil uu yahay, sidaasoo kale qofkana xaaladiisu ay tahay xaalad dhexdhexaada. Marka isaga gebagabaysigii leey waa ciida wax kala qalalaya ma jiraane, maxaa loo eegaya? Gebagabaysigaasaa ciiddaasaa laga soo qaadayaa biyo. Waxaa la odhanayaa ciiddaa wejiga uu ku masaxay hadday biyo ahaan lahayd, iyagoon biyahaasi weli qalalin, waa inuu gacmihii masaxo. Maanaa gebagabaysiga dhexdiisa haddii laga soo qaado ciiddaasi inay biyo ahaan lahayd, biyahaasi oo weli aan qalalin, masxul yadeynku waa inuu dhaco, masixitaanka labada gacmood ciidda uu ku masaxaya. Marka waa taqdiir. Halkaa hore jafaafku xaqiiqi buu ahaa oo qalal la taaban karaayu ah, halkana waa maxay? Waa taqdiiri, ka soo qaadis weeye. Waxaana lagu sargoynayaa biyihii baa ciiddii lagu sargoynaya. Sababta marka uhi wamuwaalaatu tayamumi kalwuduu, waxa weeye ciladu lianna kula minhuma tahaaratun can xadath, waayo labadooduba waa tahaaro waxa weeyaan xadath markaa laga dahaaro qaadanayo. Walihaada waa looga qiyaas qaadanaya gebagabaysigii weysada. Qultu waxaan ihi buri Nawawi, wakada saasoo kale waxa ahaaday alguslu ba ahaaday, ee muwaalaatulguslina waa sidaasoo kale, yacanaa gusligii xidhiidhintiisu isaga laftiisu de waa tahaara can xadath. Marka isagana labadaa qowl ayaa ku jiraya. Waxaana dee hore aynu soo maray muwaalaadku inuu mustaxab yahay, sunno u yahay. Markaa sunuu noqonaya fi lwuduu wa fi tayamum wa fi lgusli, saddexa xaaladoodba. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu ihi tafriiqu asaabici, farihiisa inuu kala kaxeeyo awalan, ay fi lawali, marka hore, yani dee darbataankii bay ku salaysan tahay oo darbada hore gacmihiis farihiis oo sidaa u kala furan oo isku dheganayn waa inuu dhulka ku dhufto. Ciladuna waxay tahay waa liziyaadati ithaarati algubaar fi luulaa, waa si ciiddii ay u kacdo oo dee ciid wejigii masixi karta ay u soo qaadaan qofka farihiisu. Waayo waxaa la isweydiin karaa awalan taasi ma qeyd baayo darbada koobaad unbaa tafriiqu lasaabic uu sunno yahay oo darbada labaad sunno maaha? Maya, arrinku saa maaha, bal darbada labaadna waa sunna inuu faraa kala kaxeeyo. Marka muxuu ta hore unu sheegay? Leannu ta dambe khilaaf baan ku jirin, iyadoo waa la isku waafaqsan yahi tafriiqu lasaabic. Wayajibu waxaa waajiba buu yihi nascu khaatamihi, fargalkiisa inuu siibo fi thaaniyati, ta labaad dhexdeeda. Wallahu aclamu buu yihi. Ta labaad dee waa tii gacmaa lagu masaxaayey, waayo biyuhu dee fargalka waa hoos geli karaan, oo haddii biyuhu ay hoos geli karaan in la bixiyo ama la dhaqaajiyaa waajib may ahayn. Laakiin ciiddu iyadu waa ka duwan tahay oo ma laha awoodda biyaha oo kale fargal ay ku hoos geli karto. Marka fargalkii isagoo xidhan haddii uu gacmihiisii masaxo waxay noqonaysaa intaa fargalku uu ku beegan yahay muu masixin.
Lihaada in la bixiyo ayaa waajib uli. Tan lafteeda waxay yidhaahdaan in furida wusuulu ilaa maa taxtahu liwuscihi maala lam yajib nascu. Haddii laga soo qaado inay suurtowdo inay ciiddi gaadho fargalka halka ka hooseysa ballaadhnidiisa awgii, bixintiisu waajib maaha. Almuhim maqsuudku waxa weeye inay ciiddu gaadho halka fargalka ka hooseysa, dee fartii ka mida fargalku uu ku jiray. Marka markuu le wayajibu nascu khaatamihi fi athaaniyati, daahirka cibaaradu waxa weeye marka darbada fi darbati thaaniya, oo intaan lagu dhufan in la masaxo, intaan lagu dhufan in la siibo fargalka inay waajibtay. Lakiin saa maa arrintu, waa cinda almasxi laa cinda anaqli. Waxaa fargalka bixintiisu ay waajib tahay marka gacmii la masaxayo, ee ma aha marka ciiddii gacmaha loo soo qaadaya maaha. Waxaa cibaaradiisa laga fahmay fi thaaniyati waa qaydo ana nazca alkhaatam laa yajibu fi luula. Darbada hore ee wejiga loo soo qaadayo lagu masaxayo inaanay waajib ahayn in fargalkii la bixiyo, bal waa mustaxabun si wejigiisa oo dhan gacantu ay u masaxdo oonu fargal u masixin. Laakiin gacmihii oo fargal ku jira hadduu dhulka ku dhufto, dee fargalkii ciid buu soo qaadayaa, sida meelaha kale bannaaniba ciid ay usoo qaadayaan, deetana waanu masaxayaa dee ila gacantiibuu ku jiraa. Marka maqsuudka waa xaasil garoobaya, fargalka yaa la bixinba marka wejiga la masaxaya. Waman tayamam buu uhi qofka gebagabaysta lifaqdi maain, biyo waayitaankood u gebagabaysta, oo fa wajadahu deetana biyihii hela, markuu gebagabaystay kadib uu biyihii helay. In lam yakun haddaanu ahayn ay huwa qofkaasi biyo la-aanta u gebagabaystay kadib biyihii helay fii salaatin salaad mid ku jira haddaanu ahayn, batala ay tayamumuhu, gebagabaysigiisaasi wuu buray. Wa hada bilijmaac. Macnaa isagoon weli aan gebagabaysan ayuu tusaale ahaan biyihii helay, dee ma gebagabaysan karo haddii biyo la-aan marka hore uu u doonayo inuu u gebagabaysto, waayo dee waxaa shardiya biyo la-aan biyihiina uu haystaa, falam tajiduu maan fatayamam. Haddii uu gebagabaystayba laakiin isagoon weli salaadii gelin biyihii uu helay la-aantood uu gebagabaystay, gebagabaysigaasi wuu jabay. Oo nawaaqidiisa waxaa ka mid ah qofkii biyo la-aan u gebagabaystay inuu biyo helo. Waayo xadiidka waxaa ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi faidaa wajada almaa falyumisahu basharatahu, mar allaale iyo markuu biyo helo kii biyo la-aanta u gebagabaystay biyaha dee jidhkiisa ha taabsiiyo. Waa ta labaadee lam yashrac fi lmaqsuud, weli maqsuudkii ile gebagabaysigu waa wasiile, maqsuudkii oo dee salaadiiya weli ma gudagelin. Marka wuxuu la mid yahay uun mid biyihii arkay isagoo gebagabaysan oo gebagabaysigii ku dhex jira ama biyi helay. Sida kaasi gebagabaysigiisu aanu ansax ahayn, kanna waa sidaas oo kale. Waayo takbiiratulixraam isagoo weli dhammaystirin haddii biyihii uu helo wuxuu la mid yahay midaan salaadii gelin oo biyo helay. Waayo salaadda waxaa lagu galaa takbiiratulixraam oo dee dhammaystiran, allaahu isagoo maraya waa gebagabaystay, allaahu markuu yidhi buu helay biyihii, manaa gebagabaysigiisaasi waa jabay oo kuma tukan karo, waayo weli salaaddii muu gelin oo takbiirtoo dhammaystiran baa salaadda lagu galaa. Waayo laakiin tani shardi bay leedahay, wuxuu uhi in lam yaktarin waa haddaanu la xidhiidhin, yacnaa wujuud ulmaa biyaha joogistooda iyo helistoodu bimaanic maanicin, maanic waa inaanu la xidhiidhin diide, Yamnacu min isticmaalihi, kaasoo diidaya isticmaalkii biyaha. Wadaalika kaasi ka catashin weeye, waa sida haraad oo kale. Biyihii buu u baahan, biyihii waa helay laakiin biyihii buu u baahan yaho isagaaba u haraadan ama dad kalea u haraadan oo muxtaramiina ama xayawaan baa u haraadan muxtarama. Dee xaaladdaa gebagabaysigiisi ka jabi maayo, waayo alixtiyaaju ila almaai licatashin waa ka faqdihi. Biyihii haddii loo baahan yahay oo dee haraad awgii loogu baahday inaan lahaynin bay ka dhigan tahay oo qof aan biyo hayn waayo. Marka ka catashin markuu leedahay, catashku waa tusaale une, wax kasta oo biyaha isticmaalkooda ka hor istaagaya weeye, xisan aw macna. Tusaalehaan biyihii wuu helay laakiin bahal baa biyihii ka sokeeya oo ka ceshanaya ama cadow. Aw fii salaatin buu idhi, aw wajada wuu helay ee almaa biyihii buu helay fii salaatin, salaad isagoo ku jira, salaadaasoo laa tasqutu aan dhac ahayn, faralkeedii aanu faralnimadeenu ku dhac ahayn, bihi ee bitayamumi gebagabaysiga. Marka laa tasqutu ay laa yasqutu qadaa'uhaa, qallaynteedii baan dhac ahayn oo bihi bitayamum gebagabaysiga aan ku dhac ahayn. Batalat way buraysaa salaadaasi cala almashhuuri. Marka qowlka waxa weeyaan mashhuurkaa la qabto way buraysaa. Waayo wain asqata hadduu rido tayamumkuhaa salaada qalaheedii baa looga jeedaaye, falaa ay falaa tabtulu, salaada isagoo ku jira biyihii uu helay buri mayso. Markaa qofkii biyo la'aan u gebagabaystay dabeetana biyihii helay xaaladuu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay inuu biyihii helo isagoon weli salaadii si dhammaystiran aanu gelin, kaa gebagabaysigiisu uu burayaa, daliilkii ciladana waad maqashay. Xaaladda labaad waxay tahay inuu biyihii helo isagoo salaadii galay. Markaa salaadiibaa laba suuro yeelanaysa. Salaadda uu gebagabaysiga ku galay inay tahay salaadaan qallaheedu aanu ka dhacahayn oo dee gebagabaysiga aanu kaga dhacahayn. Salaadaasi waa tee? Waa salaada gebagabaysigan loo gebagabaystay sababtiisa ama cudurdaarkiisu uu yahay mid naadir ah. Tusaale ahaan dee meel ay haalib u tahay in biyo laga helo, sida qofkii dee muqiimkaah oo kale ayuu biyo waayo, markaasuu gebagabaystay. Sida hore aynu soo maray waxay leeyihiin gebagabaysigaa salaada waa ku tukanayaa xurmada waktiga isagoo ilaalinaya, laakiin salaaddaa dee qallaheedu ka dhici maayo. Marka wuxuu leeyahay haddii salaadaasi dhexdeeda uu biyaha helay ay tahay salaad marka horeba laga rabo inuu qalleeyo oo gebagabaysiga hadduu ku tukada aan ka dhac ahayn, salaadaasi way buraysaa iyadu. Waayo dee inuu mar haddii aanay qallii ka ridahayn inuu sii wadaa waxay taraysaa ma jirto, ille kolley waa salaad laga sugaye. Ha iskaga baxo dee biyaha ku weysaysta oo dabeetana ha tukado, ile kolleyba salaadaasi marka biyo waa helo salaad laga rabo ayay ahayd. Marka halkan markuu yihi cala almashhuuri wuxuu ka dhigay khilaafkii qawli buu ka dhigay. Dee mashhuurku waa maxay? Waa muqaabilu maxay? Muqaabilu daahir wey, muqaabil adhar, muqaabilu daahir waa gariib ya muqaabil adhar sax, nacam, almashhuur waa muqaabil adhar sax. Muqaabil aldaahir ayaa gariiba, waa saas. Marka khilaafkii qawli buu ka dhigay. Almuhim sida saxdaana khilaafku waa wajhun daciif, qawli ma aha, waa weji daciifa ayaana sidan odhanaya kama fi rawdati wagayriha. Kana atacbiiru bisaxiixi awlaa. Marka inuu yidhaahdaa bay ahayd laa tasqudu bihi batalat cala asaxiixi, waana sida sharxeynka ku taala iyo rawdadaba saas ayaa ficnay. Waayo wain asqataha Marka masaladaas waxay ku binaysantahay ku salaysantahayna dee waad garanaysaanoo waa inuu jiro gebagabaysi lagu tukaday oo haddana qofkii salaadii laga rabo markuu biyo helay inuu tukado oo qalii aan ka ridahayn, taana hore inuga hadal. Wa in asqatahaa buu ihi falaa. Suurada labaad ee ay salaadu yeelanaysaa waxay salaada dhexdeeda biyaha u helay inay tahay salaad qallaheedu uu ka dhacay hadduu gebagabaysigaa ku tukado, oo tusaale ahaan dee waaba musaafir gebagabaystay oo wuxuu ku gebagabaystay meel ay u badan tahay inaan biyo laga helin ama cudurdaar aan naadir ahayn oo badan sababtiibuu u gebagabaystay, dee salaadaasi inuu qalleeya waajib kuma aha. Marka salaada dhexdeeda haddii uu helo biyihii salaadaasi buri mayse, waa iska dhammaystiranaya. Waayo waxaa lianna wujuuda almaai laysa xadathan, waayo biyo helistu xadath maaha, dee wax weyse jabiye maaha, wainamaa yamnacu min ibtidaai tayamum. Biyaha helistooda waxay diidaysaa un qofkii dee inuu gebagabaysi cusub bilaabo. Walaa farqa fi dalika bayna alfardi wanafl, salaaddii faralka iyo salaaddii sunna ahaydna waa isku mid. Waayahay, culimada qaarkood waxay leeyihiin salaadu ama salaad gebagabaysigu ridaya ha noqoto ama yaanay noqonin, isagoo ku jira haddii biyi uu helo salaadaasi way burtay, waa inuu biyaha ku weysaysto deetana salaaddii u tukado. Waxaanay daliishadeen xadiidka faida wajada almaa falyattaqi illaha waliyumisahu basharatahu, xadiidka Abu Daawud iyo Nasaa-i iyo Tirmidi baa wariyey. Cumuumkiisaas dee waa salaad, xaaladdii salaaddu waa soo gelay, isagoo salaad ku jira hadduu biyo helo iyo isagoon salaad ku jirin hadduu biyo heloba. Ibnu Rushdina wuxuu yidhaahdaa qolooyinka sidaa yidhi ayaa axfadu lilasl, asalkii masalada u ilaalin badan. Qoladan maxaa qowlkooda ka dhalanaya? In shay quri uu noqdo mid marka la helo, xaalad marka la helo salaaddii burinaya, xaalad kale marka la helo salaaddii aan burinahayn, liannahu amru gayru munaasib lilmashruuc an yuujada shayun waaxid laa yanqudu tahaarata fi salaati wayanquduha fi gayri salaa. In la idhaahdo biyaha helistoodii tahaaradii burin maayo marka salaaddii lagu jiro, weliba xaaladan suurada dambe haddii salaad aan lagu jirina wuu burinaya. Marka hadda waxay noqonaysaa maxaa lagula yaabayey qoladii waxa weeyaan Xanafiyada ee qosolka kala qaaday fi salaa iyo fi khaarij salaa, meelay tiyoo kale noqon ahayn. Waayo almuhim sida axwadki waxay tahay qofku mar hadduu biyo helo ama salaada ku jiro ama yaanu ku jirin, salaadu mid ha noqoto gebagabaysigu uu ka ridayo qallaheedii ama mid aanu ka ridahayn, inuu weysaysto ayaa u fiican. Waayo iyagu waxay ku sameynayaan, waxay leeyihiin salaadan gebagabaysigu uu ka ridayo waxaan biyaha helistoodu aanay u burinahayn, leanna maqsuudkiibuu gaadhayba qofku, dee wasiiladii oo tahaaro qaadashadii hadda wuu soo dhaafay. Wuxuu la mid yahay qof ay kafaara ku waajibtay oo raqabadii addoonkii waayey, dabeetana soomkii gudagalay, dabeetana isagoo soomkii wada raqabadii helay. Miyaa la odhanayaa soomka joojiyo raqabadii ku noqo? Waa maya. Dee kana waa saasoo kale leeyihin, wuu gebagabaystay, salaadii buu galay, isagoo salaaddii ku jira ayuu biyo helay. La odhan maayo salaada ka baxo, biyihii waxa weeyaan ku weysayso oo deetana tuko. Wa qiila waxaa la yidhi yabtulu waa buraya, annaflu baa buraya, oo salaadii gebagabaysigu uu ridayay qallaheeday laba u kala ayuu qiilkan u kala qaaday, inay faral tahay iyadoo helista biyaha ku buri mayso, iyo inay nafli tahay oo nafligu isagu waa ku burayaa helista biyaha, waayo xurmada nafligu uu leeyahy waa ka yar tahay xurmada faralku uu leeyahay. Faralkii mar haddii la gudagalo yalzam bishuruuc, gudagalkaa isagu waa ku waajibaya, laakiin nafligii laa yalzam bishuruuci fiihi, sida jumhuurtu qabaan oo shaaficiyaduna ay ka mid yihiin.
Wal asaxu buu yidhi, sida asaxahay waxa wey ana qaطcaha jaristeeda la jaro. Wal asaxu asaxu ana qaطcaha jaristeeda la jaro liyatawada si u weysaysto ayaa afdalu, ayaa fadli badan. Marka nafliga isaga haddii salaadda sunno ay tahay inuu ka baxo uu weysaysto ayaa afdal ida jazman bilaa khilaaf. Faralkii isaga khilaaf baa ku jira, ayuuma afdal inuu jaro oo uu biyaha ku weysaysto iyo inuu iska sii wato xaaladda faralku uu yahay mid qallihii ka ridaya. Marka alasaxu ana qatca liyatawada afdalu buuli, waayo dee meeshii khilaaf baaba ku jira soo maaha. Culimaale waajib bay ku tahay mar hadduu biyaalay inuu salaada ka baxo u weysaysto. Marka inuu salaadaa jaro si u weysaysto waxay afdal u noqotay dee khuruuja min alkhilaaf. Ta kale de waa intiqaal min almafduul ila alfaadil, shaygii laga wanaagsanaa buu ka guurayaayo dee kii wanaagsanaa buu u guuraya. Muqaabilul asaxna waxa weeye maya inuu salaada iska dhammaystirto ayaa afdala, waayo salaada ka bixisteedii dee waxaa ku jirta ibtaal ilcamal, buri inuu camal buriyey baa ku jirta. Ilahayna wuxuu yihi walaa tubtilu acmaalakum. Wa ana almutanafila buu yidhi ee wal asaxu halkaa horey ku cadfanta sida asaxi waxa weye ana almutanafila qofkii sunaysanayey, manaa alwaajid lilmaa, alwaajida lilmaai fii salaati, kii sunaysanayay isagoo salaadii ku jira biyo helay, laa yujaawizu dhaafi maayo rakcatayni laba ragcadood. Somaynaan odhan faralka iyo sunnuhu waa isku midoo hadduu gebagabaysigu qallaha ridaayo waxa weeyaan biyaha helistoodu ma salaaddii burin mayso. Marka tiibay tanna daba socotaaye wuxuu leeyahay haddii haddaba qofka salaadaa sunnaha gebagabaysiga noocaasa ku tukanaya haddii uu yahay midaan marka hore qadar niyoon, cadad aan niyoon, oo sunno mutlaqa buu iska galay, cadad tiraba maba niyoonba, sida waxa weeyaan alasaxu waxa weeye sida afdalkii inay tahay inaanu dhaafin laba ragcadood, inaanu dhaafin laba ragcadood waxa weeyaan marka uu tukado uu salaamo naqsado. Waayo sunnaha nafliga machuudka shareecada lagu yaqaano waxaa u yar laba ragcadood baa u yar. Marka isagoo weli ragcaddii saddexaad, ragcad saddexaad weli u kicin, haddii biyihii uu helo waa inuu laba ragcadood ku joojiyo. Hadduu ragcad saddexaad u kacana uu dhammaystiraya, hadduu mid afraad u kacayna uu dhammaystiraya. Almuhim ragcaddaa uu ku jiro oo ragcadda labaad iyo wixii ka dambeeyaa dhaafin maayo. Muqaabil asaxna waxa weeye inay u bannaan tahay inuu laba ragcadood uu ka badiyo. Waxay la mid tahay unbay leedahay tatwiilu arkaan, dheeraynta arkaanta ayuunbay la mid tahay. Bal qiil baa wuxuu odhanaya yaqtasiru calaa rakca, oo salaad ragcad baa u yarba, saas ayuu odhanaya. Walaa yusallii tukan maayo buuhi bitayamumin, hal gebagabaysi ku tukan maayo hayra fardin, hal faral waxaan ahayn ku tukan maayo. Waxay leeyihiin marka horeba salaad kasta in loo weysaysta ayaa waajib ahayd, waana sida uu tusinayo daahiru qowli illaahi tacala ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa fakhsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Qofkii salaad u kacaya weysaa la amray, lama kala qaadin kii muxdith ahaa iyo kii aan muxdith ahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa xaalkiisu uu ahaa inuu salaad kasta u weysaysto. Walihaada baa yowma fatxi Maka markuu shantii salaadood hal weyse ku tukaday, Cumar radia allahu canhu uu ku yidhi sanacta maa lam takun tasnac, waxaanad samayn jirin ayaad samaysay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yihi camdan facaltu ya Cumar. Markaa taasi waxay tusisay qofku mar hadduu iska weyse qabo inuu dee shan salaadoodba inuu ku tukan karo hal weyso, waana dee maxalu ijmaac taas. Waayo markaa weysadii iyada inaan salaad kasta loo weysaysan daliil baa tusiyey, laakiin gebagabaysigu isagu ila isna weysaduu ku cadfan yahay, asalkiisi buu iskaga baaqiyey.
Oo daliil tusiyey ma jiro in hal gebagabaysi lagu tukan karo salaado badan, sida daliilku uu tusiyey hal weyse in lagu tukan karo salaado badan. Oo weysadii ay waajib ahayd in salaad kastoo loo weysaysta iyada waa la nasakhay, laakiin gebagabaysiga ahayd salaad kasta in loo gebagabaysto isaga lama nasakhin, asalkiisibuu iskaga baaqiyay. Oo miyaan looga qiyaas qaadan karin isagana weysada? Waxay leeyihiin maya, loogama qiyaas qaadan karo, waayo wuduugu waa tahaara asliya, isaguna waa tahaaratu daruuratin weeyi, oo marka horeba uu ka daciifsan yahy oo la awood ma aha. Waayo axaadiisna waa jirtaa ku soo aroortay in halkii gebagabaysi faral wax ka badan aan lagu samayn. Halka uu yihi walaa yusallii, macnaa waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo, yanaa sidaa si ka duwan inuu yidhaahdo oo idhaahdo walaa yafcalu bitayamumin hayra fardin, si salaadii iyo waxyaabihii kale dee faralka ahaaba ay usoo galaan. Tusaaleahaan dee waxyaabaha loo gebagabaysanayo ee faralkaa dee tawaafkii baa ka mid a. Marka salaad iyo tawaaf labada hal gebagabaysi kuma samayn karo, wakadalika laba salaadood. Marka halkan salaad inuu ku qayday dee inuu ka ballaadhiyaabay ahayd, oo yidhahdo tusaalehaan walaa yuaddi ama walaa yafcalu bitayamumin hayra fardin inuu yidhahdo. Waayo axaadiida kusoo aroortay sidan, axaadiis dhammaanteedba daciif wey. Xadiid Cabdillahi bni Cabaas iyo Cali iyo Camr bnu Caas iyo baa ka mid a. Sida marka aynu tilmaanayna gebagabaysigu waa tahaaro, ilahay baa tahaaro ku sheegay, walaakin yuriidu liyutahirakum, nebiguna calayh salatu wasalaam tahaaru ku sheegay. Walihada halkii weysada ayuunbuu gelayaa, yufcalu bihi maa yufcalu bilwudu, wax alaale wixii weyse lagu samayn jiray baa lagu samaynaya. Waa sida raajixa daliilahaan, laakiin madhabku waa sidan. Wayatanafalu buu uhi, waa sunnaysanayaa ay bitayamumi maashaa intuu doono oo sunna ayuu ku samaynayaa. Waayo sunnayaashu way badan yihiin oo sunan muaqata iyo sunan mutlaqaba waa leeyihin. Marka haddii la yidhaahdo mar kastaoo salaad sunna uu tukanayo gebagabaysi cusub ha la yimaado, laba midkood baa ka dhalanaya, dee inuu ka tago salaadihii sunnayaasha ah. Shareecaduna dee waxay dadka jeclaysiisay sunnayaasha in lagu dadaalo. Haddii aanu ka tegina dee uu ku dadaalana inuu xaraj iyo culays uu kala kulmo. Ta kale, arrinka sunnuhu marka horeba waa ka fudud yahay arrinka faralka. Waynu ognay salaada sunnaha qofku fadhi buu iskaga tukan karaa isagoo taagnidii awooda, wakadalika hadduu musaafir yahay ilaa kayri alqibla ayuu isaga tukan karaa salaaddii sunnaha. Wanadru buu ihi nadarkiina ka fardin, ay ka fardi caynin aw fardin cayniyin, fardu cayn oo kale weeye fi ladhari, oo nadarkii isaguna dee salaadii fardu caynka ahayd buu la mid yahayo, isaguna gebagabaysi gooniya buu u baahan yahay, oo salaad salaadihii shantaa ka mida iyo salaaduu ku nadray hal gebagabaysi kuma wada tukan karo, ama laba salaadood oo manduuro ah hal gebagabaysi kuma tukan karo, mid waliba gebagabaysi gooni ayay u baahantay. Waayo litacayunihi cala annaadiri faashbaha almaktuuba. Marka hore shaygan lagu nadrayaan waajib ahayn, laakiin qofku markuu ku nadray naftiisa uu ilzaamiyey, dee shay fardulcayn isaga ku noqday buu noqday. Marka wuxuu shabahay dee waxyaabihii Ilaahay subxana watacaala addoomaha uu ku faral yeelay ibtidaa'an, iyagoon iyagu isku faral yeelin, bilow ahaan Ilaahay ugu faral yeelay. Fil adhar buu yihi, adharka markaynu qaban muqaabil adharna waxa weeya waa maya, oo nadarku la mid maaha fardu caynkii, oo waa waajib sabab awgeed u waajibay. Marka wixii bisharci ku waajibay ibtidaa'an faral asliga ahaa lagala mid dhigi maayo. Walasaxu buu yidhi, asax sixatu janaa'iza, janaa-is asixitaankooda weeye maca fardin, faral maci ay ansaxayaan, ay bitayamumin waaxidin, hal gebagabaysi. Hal gebagabaysi wuxuu ku tukan karaa salaad farala iyo salaatu janaaza mid qura amase ka badanba. Waayo salaatu ljanaaza Laysat min jinsi faraa'id alacyaan, fardulcayn maaha, waa fardu kifaaya. Markaa dee sunnihiiba iyadu la mid tahay, waxay sunnihii kala mid tahay min xaythu jawaazu tarki, in laga tago dee qofku uu iska daayaa intii ku filaatay dee faralku uu ku dhacay uu ku gudmay mooyaane inta kale inay iska daayaan baa bannaan. Marka in laga tagaa filjumla waa bannaanta. Waaya haddii la idhaahdo soonka qiyaamku rukuna dhexdeeda mayna xaggaa maktuubadii kala mid ahayn oo aanay sunnihii kaga duwanayn, waxaan leenahay qiyaamku wuxuu dhexdeeda u noqday mid lagama maarmaana, waayo dee salaada gebigeeduba salaatu janaasa waxay ku taagan tahay baa qiyaamaba, waayo rukuucna ma laha, sujuudna ma laha. Marka haddii qiyaamkiina laga tago oo salaatuljanaasadii lala fadhiisto, suuradeediiba meesha way ka baxaysa. Nacam. Wa ana man nasiya buu uhi, walasaxu waxa weeye ana man nasiya qofka ilaaba ixda alkhamsi shantii salaadood midkood, walam yaclam caynaha, ta ay tahayna aan garanahayn, shantii salaadood mid ka mida ayuu ilaabay oo aanu tukan oo ilow awgii uu uga tegey, laakiin ta ay tahay garan maayo. Wajaba caleyhi an yusaliya alkhamsa, waxaa waajib ku ah inuu shan salaadood tukado, waayo si kale oo dimadiisu ay beri ku noqonaysa ayaan jirin. Waayahay, waidaa araada salaatahuna bitayamumi, haddii uu doono haddaba shantaas salaadood ee miduu ilaabay uu ka dhex baadhayo inuu gebagabaysi ku tukado hadduu doono, kafaahu waxaa ku filan tayamumun gebagabaysi lahunna, yacnaa shantaba uu gebagabaysto, oo shantaas salaadood hal gebagabaysi ayuu ku tukan karaa. Waayo lianna almaqsuuda bihina waaxida albaaqi wasiila, waxa maqsuudo oo loo socda waa hal salaada, hal salaada buu ilaabay, afarta kalena waa wasiilo oo wadadii loo maraayey hal salaadii qura ahayde waajibka ku ahayde uu ilaabay. Marka alfardu waaxidun weye, mar haddii mid qurun faral ay tahay dee waxay ka dhigan tahay uun salaad faral iyo sunnayaal badan oo hal gebagabaysi uu ku tukaday bay ka dhigan tahay. Wa in nasiya hadduu ilaabo mukhtalifatayni laba salaadood oo kala duwan, ay salaatayni buu ilaabay laba salaadood, wa calima annahumaa mukhtalifatayn, waxaanu ogaaday labadaas salaadood inay kala duwan yihiin wuu ogi, laakiin labada ay yihiin baanu garanayn, ma duhur iyo casar baa, ma maqrib iyo cishaa'i baa, ma subax iyo duhur baa, labada ay yihiin ayaanu garanahay, laakiin laba salaadood lagu leeya waa garanaya. Sallaa waa tukanayaa kula salaatin salaad kasta oo shantii salaadood ka mid ah bitayamumin, yacnaa shan salaadood buu dee kanna tukanaya si labadii salaadood ee waajibka ku ah uga soo dhex baxaan. Markaa shantaas salaadood mid waloo ka mida muxuu ku tukanayaa hal gebagabayso, waayo imika laba ayaa faral maqsuuda ah, saddexda kalena waa maxay? Oo wasiilo weeye. Marka labadaa faralka maqsuudka ah dee hal gebagabaysi uguma fillo oo dee laba faral hal gebagabaysi laguma tukan karo. Wa in shaa hadduu doono, markaa suuro kale ayuu sheegay inuu shan salaadood hadduu laba salaadood oo kala duwan ilaabo labada ah inuu garan waayo, inuu shan salaadood hal ku tukanayo mid walba gebagabaysi gaara. Waa ariiqatu Ibn Ilqaas baa la dhaha dariiqadaas. Dariiqo kale ayaa jirta oo suuro kale ah oo labadaas salaadood markaa uu ilaabay kuwa ay yihiin aanu garanahayn uu gudan karo. Tii kaluu sheego wuxuui wa in shaa hadduu doonana tayamama uu gebagabaysan maratayni laba jeer. Wa sallaa waa tukan doonaa bilawali gebagabaysiga hore arbacan afar salaadood buu ku tukan, wilaaan afartaasi oo isku xiga. Isku xigitaanku markaa shardi ma aha, haddaana isku xigan xataa mutafariq ay noqdaan waxa weeyaan waa sax. Walihada isna wuxuu yidhahdaa laa wajha liishtiraat alwilaa, isku xigitaankooda in la shardiyaa weji ma laha buu yidhahdaa. Waayo marka afar salaadood ayuu gebagabaysiga hore ku tukan. Tusaale wuxuu ku tukan subax, salaada subax, salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada maqrib. Gebagabaysiga hore afartaas ku tukaday. Maxaa ka maqan?
Cishaa'igii baa ka maqan, soo ma? Wabithaani, gebagabaysiga labaadna wuxuu ku tukan arbacan, afar salaadood, afartaasoo laysa minhaa aanay ka mid ahayn allatii tii badaa uu ku bilaabay biha iyada ee fi lmarati luulaa, marka hore. Ta marka hore uu ku bilaabay teebay ahayd? Subax. Markaa subaxii un ka reebo, cishaa'igun xagga dambe kaga daro, duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishaa'i buu gebagabaysiga dambena ku tukan doonaa. Sidaa hadduu yeelo, labadii salaadood ee lagu lahaa wuu gutay oo faralka wuu iska riday si la hubo. Waayo saddexa salaadoode dhexe mid walba muxuu ku tukaday? Ya mid walba mid walba laba jeer buu tukaday oo laba gebagabaysi weliba uu ku tukaday, laba jeeroo mar walba uu gebagabaystay. Saddexda dhexe waa kuwee? Waa duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii. Waxa hadhay waa maxay? Waay ukaadi halkaa intaynaan dhaafin, labada salaadoodee ka tegay hadday saddexdaa ka mid ahaayeen, dee khalaas mid walba gebagabaysi buu ku tukaday, soo ma? Haddii labada salaadood ka tegay aan lahaayeen subax iyo cishaay, oo labada uu mid walba hal mar u gebagabaystay, mid walbana hal mar uu tukadayna, dee subaxiina mar buu u gebagabaystay, cishaayigiina mar buu u gebagabaystay, oo hal gebagabaysi labadooda kuma wada tukan. Marka sidaasi ayuu ku noqonayaa mid labadii farale lagu lahaa mid walba tukaday isagoo hal gebagabaysi ku tukaday. Waay aw mutafiqatayni aw nasiya, ama wuxuu ilaabay salaatayni buu ilaabay laba salaadood oo mutafiqatayn oo iswaafaqsan, walam yaclam caynahuma, labaday ahaayeenna waa garan waaye. De waa hal salaadoo tusaale ahaan laba maalmood uu ilaabay, waa salaaddii subax oo laba maalmood oo kala duwan uu ilaabay, ama salaaddii duhur. Sallaa waa tukanayaa buu ihi alkhamsa, shantii salaadoodba maratayni laba jeer buu tukanaya, oo bitayamumayni laba gebagabaysi buu ku tukanaya. Subaxii laba jeer buu tukanayaa, waxaanu ku tukanayaa laba gebagabaysi. Waayo maxaa dhici karta salaaduu ilaabay labada maalmood ee kala duwan inay salaad subax ahayd, marka waa inuu laba jeer tukado, mar walbana gebagabaysi gooni waa inuu ku tukado. Duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo cishaayigiina saasoo kale. Waayo waxaa dhici karta labada salaadood isku midka uu ilaabay laba duhur inay ahaayeen, marka waa inuu laba duhur tukado oo mid walba uu gebagabaystay. Waxaa dhici karta inay laba casar ahaayeen, waa inuu laba casar tukado, mid walba uu gebagabaystay. Laba maqrib baa dhici karta, laba cishaay baa dhici karta. Sidaasuu si la hubo uu dimadiisa ku beri yeeli karaa. Walaa yatayamam buu u gebagabaysan maayo lifardin faral qabla waqti ficlihi, ay qabla dukhuuli waqti ficlihi, samayntiisa waktigeedii inta aanu soo gelin. Bimacnaa salaad farala uma gebagabaysanayo waktigeedii aanu soo gelin. Wuxuu u gebagabaysan karaa uun marka waktigeedu uu soo galo. Waxay leeyihiin waa tahaaro daruura ay keentay, daruuradaasoo ah biyihii in la waayey ama isticmaalkoodii laga baqay oo uu suurtoobi waayey. Dee salaaddii haddaan waktigeedii soo gelina daruuro markaa gebagabays ku kalifaysaa maba jirtaba. Waxa kaloo ay leeyihiin Ilaahay wuxu uhi markuu weysada ka warramaya, ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa. Daahirka aayaddu wuxuu tilmaamay weysadu inay waajib tahay marka la doono salaaddii in loo kaco. Salaaddiina dee waktigeedii markuu soo galo ayuunbaa loo kacaa. Marka weysada lafteediibaaba daahirkeedu uu yahay inaan la weysaysan karin ilaa salaada waktigeedu soo galo. Laakiin weysadii xukunkaa daliil bay kaga baxday oo adilaa tusisay in la weysaysan karo iyada oo salaada waktigeeda aanu soo gelin. Gebagabaysigii ku cadfanaa isagoo asalkiisibuu iskaga baaqi yahay bay leeyihin. Waay marka dee arrinkani waa arrin kolle ahlucilmigu waa isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood sida xanafiyadoo kale waxay leeyihiin dee gebagabaysiga weysadunbuu la mid yahay oo qabla dukhuuli waqti waa la gebagabaysan karaa. Wakada naflu, wakada saasoo kale waxaa aday annaflu sunnihii, sunnihii almuwaaqatu ee ah sunno waxa weeyaan wakti leh fil asaxi, isna waa kalfardi oo kale, isna ilaa waktigiisu uu soo gelaya, ilaa wakti buu leeyahay.
Looma gebagabaysanaya buu leeyahy. Muqaabil asax waxa weeye markaa nafliga ama sunnaha laga hadlayo, maya, sunnaha waktiga leh waktigiisoon soo geli waa loo gebagabaysan karaa, lannu arrinka sunnuhu waa ka ballaadhan yahay arrinka waajibka. Walihaada bay banaanaatay in sunnayaal badan hal gebagabaysi lagu tukado. Markuu leeyahay almuaqatna waa qeydo, wuxuu meesha ka saarayaa sunnihii mutlaqa ahaa waktiba aan lahayn, isaga mar allaale markuu doono u gebagabaysan karaa, waktiyada dee salaada laysu diiday mooyaane. Waktiga salaada laysu diiday layska nahiyey ayuunbaan sunnaha mutlaqa wakti aanu ahayn oon loo gebagabaysan karin. Waman lam yajid, qofkaan helin maaan biyo walaa turaaban iyo ciid toona, lazima waxa waajib ku ah fi ljadiidi ay fi lqowli ljadiidi an yusaliya inuu tukado alfarda salaadii faralka ahayd sida uu yahay uu ku tukado, oo wayuciida oo salaada uu ku soo celiyo. Goorma? Marka labadii waxay lagu tahaaro qaadanayay midkood uu helo. Hadduu biyo helo inuu salaada kusoo celiyo, hadduu ciid helo inuu salaada kusoo celiyo. Marka faaqidu tuhureyn baa la dhaa labadii shay lagu tahaaro qaadanaya waa qofkii waaya. Horta salaaddii wuu tukanaya, oo Ilahay baa yihi fattaqu llaha ma statactum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Mar hadduu salaaddii iloobo ama salaaddii awoodo, kaga dhici mayso salaaddaa uu awoodaa tahaaradii uu awoodi waaye. Waana laba faraloo markaa kala qaadmi kara weeye. Waalmaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qofka wixii u fududaa samayntiisu ay u fududayd ka dhici maayo mid kaloo ku adkaaday sababtii ama daraaddii. Laakiin wuxuu leeyahay muxuu tukanayaa hadduu kusoo celiyo? Lixurmati lwaqti buu tukanaya. Sida qofkii wuxuu cawrada ku asturo waayo kale kalama dhigayaan, iyo qofkii waxa weeyaan najaasadii iska suulin kari waayey iyobay kalama dhigayaan. Waayahay, marka markuu yidhi an yusaliya alfarda ayaa u bannaan ama waajib ku ah, lazimahu an yusaliya alfarda, wuxuu ka ixtiraazayaa sunnihii. Faaqidu tuhuureyn waxay leeyihin isagu maba sunaysanayaba, laa yajuusu lahu tanaful bixaal. Kadalika taabashadii musxafka iyo qaadistiisii iyo howlihii kale muxdidka aan loo ogolayn oo dhan ma samaynayo. Salaadana wuxuu faralkaa u tukanayaa xurmadeeda ayaa la dhowraya, xurmada waktigeeda la dhowraya. Wuu ku soo celinaya. Muxuu ku soo celinayaa? Lianna cudurdaarka noocan waa cudurdaar naadira bay leeyihin, oo qofku inuu biyo iyo ciid labadaba waayaa in yar bay dhacdaa. Haddii cudurdaar naadira loo gebagabaysto waa tii salaada lagu soo celin jiray. Haddii cudurdaar naadira sababtii salaadii loo tukado weyse iyo gebagabaysi la-aana waa min baabi alawlaa bay leeyihin, waa kasii mudan tahay in salaada qalaheedu qalaynteedu ay waajibto. Waayo, wayaqdi uu qalaynaya almuqiimu qofkii muqiimkaa almutayamim ee gebagabaystay lifaqdi ilmaa biyo waayistood u gebagabaystay salaada u qalaynaya. Waayo waxay leeyihiin waa cudurdaar naadir ah oo in biyo la waayo fi lxadar naadiran bay dhacdaa, wax daa'imana ma noqoto arrintaas. Lalmusaafiru musaafirkii maya, oo qofkii musaafirkaa biyo la-aan awgood u gebagabaystay, biyo la-aan awgeed u gebagabaystay, isagu salaadii qalayn maayo hadduu doonayo safarkiisu haba gaabnaado. Waayo naadir maaha in biyo la waayo fi safar, bal waa mid in badan dhacda weeye. Marka sida haalibkaba wuxuu yahay in fi lxadar fi liqaamana biyo la helo, fi safarna la waayo. Haddii arrintu ay cagsiga u dhacdo ka warrama, oo haalibku uu noqdo in fi lxadar biyo la waayo, qofku meel oomanaaba uu degan yahi, fi safarna biyo la helo, dee xukumkii isna labadaasumuu kala raacaya. Ama fi safar ha noqoto ama fi lxadar ha noqote, xaaladda ay haalib u tahay in biyo la waayana qalla kuma waajibayo, xaaladda ay haalib u tahay in biyo la helana qalla ku waajibaya. Ee lama eegayo muqiimnimada iyo musaafirnimada, xukumku wuxuu ku xidhaya waa maxay? Waa alghaalibu fi hada alxaal. Xaaladdan maxaa haalib u ah? Faqd lmaa mise wujuud lmaa? Ma in biyo la helo mise in biyo la waayo? Ila alcaasiya buu ihi, kii caasigaa mooyaane, bisafarihi safarkiisa caasiga ku ahaa, Oo ansha'a safarahu limacsiya, safarkanba wuxuu u bilaabayba macsiyo awgeed ayuu u bilaabay. Oo almacsiyatu bisafar iyo almacsiyatu fi safar baa kala duwan. Oo almacsiyatu fi safar qofka rukhaskii uma diida, rukhaskii safarka, macsiyada safarka dhexdiisa ka dhacda, laakiin aanu daraaddeed safarka u bilaabin. Waxa qofka ruksooyinkii safarka u diidaya waa almacsiyatu bisafar, waa macsiyo sababteeduba safarka ay tahay. Oo ansha'a safara limacsiyatin, safarkanba wuxuu u bilaabayba oo uga gol leeyahayba inuu macsiyo sameeyo. Marka ila alcaasiya, kii caasiga mooyaane, bisafarihi, safarkiisa caasi ku ahaa, fa inahu yaqdi, isagu uu qalaynaya fi lasaxi. Waayo arrintani de waa rukso, oo qofkii musaafirka ahaa ee biyo waaye inuu qallihii ka dhaco waa ruksa weeye. Waalrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, ruksana macsiyo laguma xidho oo macsiyo rukso sabab loogama dhigo. Marka muqaabil asax laa yaqdi, lianna waa tayamum qofka ku waajibay, mar hadduu ku waajibayna ruksanimadii uu ka baxayo caziimuu noqday. Qaacidada ma diidana muqaabil asax, lakin wuxuu leeyahay ruksa aanu ahayn tayamumka xaaladda. Qofku markuu biyo waayey dee tayamumkii ruksa uma ahe, waa maxay? Waa caziima, tayamum ku waajiba wey. Waman tayamama buu ihi, qofka gebagabaysta libardin, qabo awgii u gebagabaysta, qadaa waa qalaynaya, wasallaa tukadaa, qadaa waa qalaynaya salaada fi ladhari, adharka marka la qabto. Marka ma qabowgaa naadira? Maya, qabowgu naadir maaha. Dee wadamada qaarkood baa qabowgu joogtaba uu sagan yahay ama sanadkii in badan dee qabooba ah. Waxa naadirka waa maxay? Waa faqdu ama cadamu maa yusakhanu bihi almaa aw maa yudfau bihi alacdaa. Waxa naadirki waxa weeye qofku inuu waayo wuxuu biyihii ku kululeeyo ama wuxuu xubnihii ku dugsiyo marka biyaha qabo uu ku maydho dabadeed. Marka taasaa naadira. Marka cudurdaarku dhinacaasuu naadir ka yahay, cudurdaarka uu u gebagabaysta. Cudurdaar naadir haddii loo gebagabaysanayo daabitku waa maxay? Man tayamama licudrin naadirin wasallaa facalayhi alqada. Daabidka kitaabku uu ku socdaa waa kaa, madhabkuna uu yahay cudurdaar naadira oo in yar dhaca qofku hadduu u gebagabaysto inuu qalla waajib ku yahay. Waman tayamama licudrin caamin, manaa cudurdaar in badan dhaca hadduu u gebagabaysto qofku oo sallaa tukada, laa yajib caleyhi alqada, qalla kuma waajibiyo. Daabitku waa saas. Aw limaradin, ama xanuun awgiibuu u gebagabaystay, xanuunkaasoo yamnacu diidaya almaa, ay wujuuba isticmaali ilmaai, biyaha isticmaalkoodu inuu ku waajibo ayuu xanuunkaasi waxa weeyaan qofkii uu u diidayaa. Yacnaa mutlaqan inuu xubnihii oo dhan biyihii ku isticmaalo ayuu xanuunku u diidaya, aw fii cudwin, ama xubin inuu ku isticmaalaabuu u diidaya. Walaa saatira, waxaa laa saatira, wax xubintaa qariyaana aanu dul oolin, falaa yajibu caleyhi alqadaa, qalla waajib kuma aha. Qofkan xanuun awgii buu u gebagabaystay, xanuunka ha noqdo mid xubnihii oo dhan biyihii in lagu isticmaalo diiday, ama xubin xubnihii ka mida, ama qayb xubin ka mida, meel xubin ka mida, xubintiina saatir ma saara, waayo dee haddii uu saatir saaran yahay iyadu waa masale kale. Qofkaasi wuxuu leeyahay qalla waajib kuma, falaa yajib calayhi alqadaa, qalla waajib kuma, waayo dee cudurdaarka noocana baan naadir ahayn, waa cudurdaar caama. Ilaa an yakuuna inuu ku sugaya mooyaane bijurxi nabarkiisa damun dhiig, dhiiggaasi oo kaiirun fara badan oo laa yucfa canhu, dhiiggii yaraa la iska cafiyey aan ahayn, oo haddii uu maydhana dee uu ka baqanayo inay dhibaata ka soo gaadho, kaasi waa iska tukanayaa, salaadana uu qallaynayaa. Waayo ma qofku in nabarkiisu inuu nabar ku yaallo qofka dhiig badan uu ka socda ma naadir ba? Ma naadir baa taas, in badan bay dada ku dhacda. Laakiin maxaa naadira? Waxaa naadira dhiigga joojintiisa ama suulintiisu inay adkaato oo la kari waayo, taasaa naadira, xaggaasuu naadirnimadii ka soo galay. Wain kaana Saatirun haddii la helo, waa ixtiraaska hadalkii uu yihi walaa saatira, wuxuu meesha kaga saarayey qeydkaa walaa saatira ayuu halan ku sheegaya. Wain kaana buu yihi saatirun, haddii saatir uu jiro wax xubintii asturaya oo qarinaya, lam yaqdi qallayn maayo fi ladhari. Tusaale ahaan dee waabuu jaban yahay oo waxaa saaran jabiiro ama kabniin baa saaran, xubnihii gebagabaysiga mid aan ahayn bay saaranta. Lam yaqdi fi ladhari, laakiin shardi baa ku xidhan inaanu qallayn, waa in wudica haddii la dhigo calaa tuhrin, haddii kabniinka ama saatirka xubinta la saaro iyadoo dahaaro dhammaystiran qofku uu qabo. Waayo qofku haddii khufeynka uu masaxo salaadda miyuu qallaynaya? Waa maya. Khufka daruuro kalifaysaan jirinba, iska ruksa ayuu iska ahaa bilaa daruurati. Dee tanna daruuraaba keentay saatirka nabarka la duldhiga ama kabniinka. Marka qofkii khufka masaxay mar haddaan qalle laga rabin, kana u awleysan inaan qalle aan la weydiin. Marka muqaabilu aladhar waa maxay? Waa inuu qalle waajib ku yihi, waa cudurdaar naadira bay leeyihin hayru daa'im. Marka halkaa qeyd baynu raacino, waxaynu nidhi saatir calaa gayri acdaa'i tayamum baynu nidhi, soo ma? Haddii xubnihii gebagabaysiga laftooda saatirku uu saarayay ka war, oo tusaale ahaan gacanta halkii gebagabaysiga la marinayay buu ka jabo, markaasaa kabniin lagu xidhay, ama nabar baa kaga yaalo, nabarkiibaa ayaa wax lagu duubay, ama wejiga laftiisii ayuu nabar kaga yaallaayo, markaasaa nabarkiibaa wax la saaray, iyadu waa ka duwan tahay oo wajaba alqadaau qatcan bilaa khilaaf. Waayo bedelkii iyo mubedelkii labaduba waa daciif, biyana meeshii laguma maydhin, gebagabadiina may wada gaadhin, xubintii laga gebagabaysan lahaa. Walihaada wain kaana saatirun calaa gayri acdaai tayamum baynu nidhi. Fain wudica haddii la dhigo saatirkii calaa xadathin, haddii lagu dhigo isagoo weyse jabsan, isagoo xubinta weyse jabsan baa la saaray kabniinkii ama wixii kale nabarka lagu asturayay, wajaba waxaa waajiba nascuhu, ila lama masixi karee, waxaa waajiba in la siibo oo laga furo xubintii. Inamkana bilaa darar baa loo jeeda, waa haddii ay suurtowdo arrintaasi dhibaato la'aan. Fain tacadara hadduu suurtoobi waayo nascuhu, dabeetana dushiisii uu masaxo isagoo marka horena tahaaro aan ku xidhan oo sidaasi uu ku tukado, qadaa waa qalayn cala almashhuuri, shardigii baa maqan ahaa alwadcu calaa tahaara. Waxaana uga qiyaas qaadanayaan almasxu cala alkhufeynki ay shardiga u ahayd inuu qofku xidho isagoo dahaaro dhammaystiran qaba, kiiba uga qiyaas qaadanayaan. Sida saxdiina waxay tahy wallahu aclam, arrintani dee waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhacday, saxaabada laftooda waa ku dhacday, almasxu cala aljabiirana waa sameeyeen saynu sheegnay, shardigaasna may sheegin, dee shardiguna daliil buu u baahan yahay. Baabulxaydi, haadaakani baabu bayaani axkaami alxayd, xaydka axkaamtiisa caddayntii la caddaynaya buu baabi. Alxaydu luqatan waa asaylaan, waa dareerka iyo rogmadka weeye. Xaad alwaadi baa la dhahdaa sal, haddii uu markaa daad maro oo biyo ay dareeraan dhexdiisa. Sharcanna xaydka waxaa looga jeedaa waxaa xaydka waxa weeyaan culimadu ay ku tacriifiyaan inuu yahay damun yakhruju min aqsa araxim, ama damu abiicatin yakhruju min aqsa araxim calaa wajhi sixa. Waa dhiig waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala dabci dumarka uga dhigay ilmo aadam, hablaha ilmo aadam, oo ka soo baxa raximka xaggiisa shishe ama guntiisa hoose, kaasi oo si caafimaad qaba uga soo baxa, kaasa waxa weeyaan la idhaahdaa xayd. Axkaam badan ayaa xaydka waxa weeyaan ku xidhan, oo salaad dahaaro leh, oo salaad leh, oo soom leh, oo qaangaadh leh. Marka axkaamtaasi faraha badane ku xidhan dee waxaa sideedii ay u dhici kartaa haddii isaga axkaamtiisii la barto. Marka axkaamtiisi in la bartaa waa muhim.
Ahlulbidaca culimada markaa ku odhan jiray waa culamaa xayd wanifaas, sida muctasiladii hore Wasil ibnu Cataa iyo Xasan Al-Basri iyo buu ku odhan jiray waa hadalkiisu laa yujaawisu khirqata imra'atin, marada gabadhu ay xaydka iskaga xidhaba dhinacna uma dhaafo. Macnaa nin mufakira maaha oo maskax furan oo caqligiisa isticmaalo wax badan ka hadla. Casrigana lafteeda culamaau xayd wanifaas baa kuwa thawriyiinta ah ee takfiiriyiinta ah ayaa ahlulcilmiga cilmiga iyo qawaacidda sharciga ah iyo xikmadda ku socda iyo anadar ila almasaalix walmafaasid wamaalaat alumuur hadalka noocaasa ku dhan. Marka kuwaasay dhaxlay, walikulli qowmin waarith, cid walibana inta badan cid dhaxasha ayay leedahay. Waayo wuxuu ka bilaabay da'da ugu yar ee gabadhi ay ku xaydi karto. Aqalu sinihi da'diisa inta ugu yari 9 siniina, 9 sannadood weeye, macnaa qamari ah, maaha sanadkan shamsiga ah. Oo arrinta noocaasiya maxaa u daliila? Macnuhu waxa weeye gabadhii 9 sannadood iyadoo aanay u dhammaan haddii ay dhiig ka yimaado dhiiggaasi xayd maaha bay leeyihin. Haddii uu doono sifaadkiisu sifaadkii xaydka ha noqdaan. Oo maxaa arrinkan u daliila? Waxaa u daliila bay yidhaahdeen Caaisha waata tidhi idaa balagat almar'atu 9 siniina fahiya imra'atun. Gabadhu haddii 9 jir ay gaadho, inantu hadday 9 jir gaadho waa gabadh, way dumarowday. Marka Tirmidi baa wariyey isagoo bilaa isnaada, sanad ba looma hayo hadalka Caaisha, marka xujo noqon maayo. Waxaa kaloo ay yidhahdeen daliilku waa istiqraaga oo dumarka xaalkoodii markii loo kuur galay, yacnaa dee 9 sannadood iyo wixii ka sarreeyay ku xaydaan, iyagoon 9 jir gaadhin ma xaydaan. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ayaa sidaa laga sheegaa, laakiin arrintani ma arrin ijmaac uu ku sugan yahay. Addarami wuxuu yidhi wakadalika Sheikh lislaam Ibnu Taymiya laa xadda liaqali sinihi, da'da u yara gabadhee ku xaydaa xad ma laha. Kadalika alimaam Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdi saasuu rajaxay. Ee arrintu ay ku xidhantahay wujuudkiisa dhiiggaa Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi yasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Haddii uu ka yimaado gabadhii, macnaa xayd baa loo ictibaarinoo axkaamtiisii ayuu yeelan doonaa. Wa aqaluhu buu ihi intiisa u yari. Ta kale dhinac kale ka eegayaan, waxay leeyihin maadaama calaamaat lbuluuqi uu ka mid yahay, de haddii inan yaro sanad jirta dhiiguu ka yimaado la yidhaahdo khalaas way qaangaadhay, ka warrama, soo kadeed ka dhalan maayo. Waayo wa aqaluhu wa aqalu muddati, muddadiisa uu socdo inta u yari yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Yacnaa habeen iyo maalin waxaa looga jeeda 24 saacadood, oo mararka qaarkood waxay ka cabiraan muttasila. Marka dadka qaar baa khalad u fahmoo mooda in loo jeedo 24 saacadood xidhiidha waa inuu ka socdo, oo haddii uu googo'o xayd noqon maayo. 24-ka saacadood dhexdood saacadana saacado badanna uu socdo, saacadana uu ka maqnaado dhexda ah, saa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa dhiiggii marka uu ka yimaado dhiiggaas isugeyntiisu waa inaanay ka yaraan, yanaa muddada uu ka socday 24 saacadood waa inaanay ka yaraan, ama 24-ku waa isku xigaan ama dee naqaaha u dhexeeyo. Marka laysu geeyo saacadii dhiiggu uu ka socday qadarka waa inaanay ka yaraan. Waayo tan lafteeda maxaa u daliil? Waxa aqalu maa culima wey suu Shaafici yidhi, waa inta u yare la ogaaday gabadh waxa weeyaan dhiiguu ka socdo, saasay yidhahdeen. Wa akharu intiisa u badanina 15 waa 15 yowman maalmood bilayaaliha ay maca layaaliha, habeenadooduna ay la socdaan. Iyaduna waa lil istiqraa, wax daliila iyadana looma hayo. Imaamu Malik masalada hore oo aqalu yowmun waleyla wuxuu yihi laa xadda liaqali waqad yakunu dufcatan waaxida, intiisa u yari xad ma laha, hal mar dhiigga hal dufcad ka soo baxa ayaa xayd noqon kara. Ibnulmundir laftiisa wuxuu idhaahdaa qaala taa'ifatu laysa liaqali lxaydi walaa liakari xaddun bilayaam. Daa'ifo culimada ka midii waxay yidhaahdeen Dhiigga xaydka intiisa u yara xayd uu noqonayo marka gabadhii uu ka socdo iyo intiisa u badan yanaa xayd uu ahaanayo inta uu ka socdo xad ma laha, maalma laguma xadayn karo. Bal ilxaydu iqbaalu dam almunfasilu can dami listixaada. Xaydku waa maxay? Waa inuu gabadhii ka soo baxo dhiiggaa ka soocan dhiiggii dhabar furanka. Waayo nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi faida aqbalat xaydatuki fadaci salaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muddo iyo waxaa ma sheegin. Dhiigga xaydka la dhaa macnaa ka socan dhiigga dhabar furanku markuu kaa yimaado salaaddii ka tag. Wauhruna idbaaruhu weeye. Uhrina waa maxay? Waa dhiiggaa dhiiggii dhabar furanka aan ahayni ee dee sifo kaga soocan ama wakti kaga soocani marka uu daba jeediyo, kaasaa uhri la idhahdo. Oo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi faida adbarat faqsilii canki dam wasalli. Dhiiggaas markuu daba jeediyo dhiigga iska maydhoo tuka buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalka Ibn Mundirna majmuuca buu kusoo naqliya alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waaya halkan muu sheegin arrin mas'ala ayaa jirta safiinaha ku taalla oo halkan Nawawi uu ka tegey. Masalada ayaa sheegaya aqalu akharuhu buu sheegay, muxuu ka tegey? Ya haalib buu ka tegey. Haalibuhu sittun aw sabcun, siduu u badan yahay dumarka badankooda uu ku yahayna waa inay 6 ama 7 maalmood bishii ka xaydaan, baaqi shahrina ay noqoto maxay oo haalibkii ahay uhri inay noqoto. Wa aqalu uhri buu ihi uhriga u yar ee bayna alxaydatayni laba xayd u dhexeeya 15. Oo mar haddii muddadii xayd u badnayd ay noqotay, muddada u badane gabadhu ay xayd noqon kartaa mar haddii 15 noqotay, dee 15kii soo hadhayna maxay noqonayaan? Dee uhri bay noqonayaan. Marka markuu leeyahay bayna alxaydatayn waa qaydoo bayna alxaydataynku wuxuu meesha ka saaraya bayna alxaydi waannifaas, bayna alxaydi waannifaas, oo uhriga u dhexeeya xaydka iyo nifaasku intaa uu ka yaraan karaa. Waxaa dhici karta iyadoo nifaaskii maanta ka maydhatay, maantay daahir ahayd, berrina in dhiiggii xaydku u yimaado, wax dhici kara weeye. Marka waa qaydu lilixtiraas. Walaa xadda buu ihi xad liakarihi, xaydka intiisa u badan uma sugnaan. Wahada bilijmac, uhrigaan ujeedaa. Walaa xadda xad liakari, uhriga intiisa u badan uma sugnaan. Taana waa la isku waafaqsan. Bal waxaa dhici karta gabadhu gebigeedaba inaanay xaydinba ayaa dhici karta, ama inay sanadkii hal mar ay xayddo, inta kalena uhri ay ku jirto. Wayaxrumu buu ihi waxaa xaaraan noqonaya bihi xaydka sababtii maa xaruma wixii xaaraam noqday biljanaabati, janaabo sababteed wixii xaaraan ku noqday. Wayaziidu calaa dalika, intaa wuxuu kala kororhsan yahay cubuurulmasjidi yaxrumu bihi, waxaa ku xaaraantimoobaya xaydkii oo janaabo aan ku xaaraantimoobahayn cubuurulmasjidi masaajidka dhex maristiisii. Waa goorma? In khaafat waa hadday baqato talwiithahu, wasakhayntiisa waa hadday ka baqdo. Masaajidku waa meel nadaafadiisa in la ilaaliya ay waajibtay. Marka hadday ka baqato inuu xayd kaga dhex daato ma dhex mari karta masaajidkii. Arrintanina maaha arrin xaa'idka u gaara, bal mustaxaadada lafteedii waa la mid. Qofkii waxa weeyaan daa'imulxadadka ahaa ee kaadidii ay ka socotay ama saxaar, qof kasta oo looga baqayo masaajidka inuu wasakheeyo inuu dhex maro looma ogola. Waaya marka markuu le in khaafa talwiithahu, dee waa qaydo haddii aanay ka baqan masaajidkii inay wax ka gaadhaan, marka waa iska dhex mari karta, waa inay ku dhex nagaanayno. Wasawmu baa xaaraantimoobaya bisababi alxayd, janaabada sababteed ma xaaraantimoobayo, waxyaabaa xaydku janaabada la dheeryahabay ka mid tahay. Taasina waa la isku waafaqsanyay. Hadday soomtana soomka ansixi maayo, bal way ku dambaabaysa. Wayajibu waxaa waajibaya qadaa'uhu, soomkaa xaydka sababta ay uga tagtay qallihiisaa waajibaya. Bikhilaafi salaati, salaadii buu khilaafsan yahay, salaaddii iyada qallaheedu waajibi maayo. Marka salaadiina de waa ka tegaysaa weyaan macnuhu, salaad tukan mayso, laakiin salaaddii inay qallaysaa waajib kuma. Xadiidka Caaisha ayaa u daliila, kunaa nu'maru biqada'i sawm walaa nu'maru biqada'i salaa, waana arrin la isku waafaqsan yahay. Wamaa shaygiiba xaaraantimoobaya, walistimtaacu baa xaaraantimoobaya bima shay ninkuu ku istimtaaco.
Bayna suratiha wa rukbatiha, jilibkeeda iyo xundhurteeda u dhaxeeya. Bisabab alxayd bay arrintaasi u xaaraantimoobaysaa. Waayahay, marka arrintan waxaa waqiila waxaa la yidhi laa yaxrumu xaaraantimoobi maayo bilxaydi, xayd sababtii hayrulwa'i, galmo wixii aan ahayn. Istimtaacii kaloo dhami ninka waa u bannaan yihi, laakiin galmada ayuunbaa mamnuuca. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi factazilu nisaa fi lmaxiid. Fi lmaxiidna markaa dee ama xaydka laftiisii bay ku dhacaysaa oo magacay u tahay, ama makaanulxaydkii. Marka labada tii la yidhaahdaba waxa weeyaan ile lama odhan karo dumarku markay xayd leeyihiin gebigoodaba ka fogaada. Taasi nusuustay khilaafsantao nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la jiifsan jiray oo waa mubaasharayn jiray. Ta kale ayuunbuu macnuu noqonayaa meesha xayd kale macnaa ka fogaada, saas weeye macnuhu. Kadalika nabigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi isnacuu kula shay ila nikaax, gabadhii xaydka lahayd wax walba ku sameeya, nikaaxa oo jimaaci ah un iska ilaaliya. Xadiidkana Muslim ayaa saxiixa ku wariy. Walihada alimaamu Nawawi majmuuca wuxuu ku yidhahda sharxulmuhadabka wa hada aqwa min xaythu daliil. Kan qiilka markaa halkan uu ku sheegay uu yihi waqiila laa yaxrumu hayru lwati, kaasaa xoog badan buu yihi xagga daliilka marka laga eego. Kutubtiisa kalena wuxuu ku yidhaha qaarkood tanqiixa iyo taxqiiqa iyo tasxiixa iyo inahu lmukhtaaru, saasaa sida mukhtaarka, laakiin ka horaa ah almansuus fi ljadiid walasaxu cinda alakhariin. Marka madhabki waa sida, laakiin sida daliilahaan u rajaxay waa sida halkan qiilka uu ku sheegay. Qowlka ama madhabku wuxuu ku dhisan yahay xadiidkii Abu Daawuud wariye nabiga markii la weydiiyey maada yaxilu lirajul min imraati way xayd, qaala maa fowqa alizaar buri nabigu calayh salatu wasalaam, maa fowqa alizaar. Marka wax inta guntiga ka sarreysa xalaal ah. Mafhuumkiisu waa maxay? Manaa guntiga wixii ka hooseeya oo dee surada xundhurta ka bilaabmaya iyo wixii ka hooseeya xalaal uma aha. Mafhuumkii waas. Marka mafhuumkaasaa lagu khasisaya bay leeyihin xadiidkan isnacuu kula shay ila nikaax. Ta kale waxay leeyihiin arrintaas waxay kalifi kartaa haddee inuu jimaaci ku dhaco. Marka diidmada loo diiday alistimtaac bima bayna sura warukba waa min baabi sadi daraa'ic, waddadii qofka xumaanta u soo maraysay baa laga xidhaya. Waayo ahlucilmiga kale xadiidka waxay kaga jawaabeen maa fowqa alizaar nebigu xalaal buu sheegay, laakiin intaas inay xalaal u tahay buu sheegay, inta kalena xaaraan bay ka tahay nebigu calayh salatu wasalaam uu odhan. Waayo faida inqataca haddii uu go'o dhiiggii xaydku hadduu go'o lam yaxila xalaal noqon maayo shay-un shay oo mima xaruma bih, shay ka mida waxyaabihii sababtiisa xaaraan u noqday xalaal noqon maayo oo go'istiisa xalaal ku noqon maayo qabla algusli maydhasho horteed, hayru soomi soomkii aan ka ahayn iyo walaaqi alaaqi. Marka halkan wuxuu ishaaray horta alaaqu inuu ka mid yahay waxyaabaha xaydka sababtii xaaraan ku noqonaya. Dee Cabdillahi ibn Cumar nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ka diiday furniinku gabadhiisii furay xaaskiisii iyadoo xayd leh. Waayo gabadhii dhiiggii xaydku markuu ka go'o, inuu ka go'ayna dee maxaa lagu ogaanaya? Waxaa lagu ogaan karaa bilqasati albaydaa oo maa abyado weeye, waa biyo cad oo xaydka dabadii markuu dumara ka go'o ka yimaada. Waxaa kaloo lagu garanaya biljafaaf, inay dee meeshii ay qallasho oo cudbi iyo waxyaaba noocaasa dee haddii ay ku egtaanay waxba soo qaadahayn. Marka xaydkii marka uu ka go'o wixii xaaraan ka noqday waxaa xalaal u noqonaya oo ka go'ista xalaal ugu noqonaya kelideed soomkii, oo maydhashadu soomka shardi umaaha. Xaydku inuu maqan yahay oo go-an yahay ayuunbaa shardi u ah. Wakadalika alaaqi, waayo labadani xaydka sababtii bay u xaaraantimoobeen, xadad sababtii umay xaaraantimoobin. Dee salaadii iyo kuwaas xadad sababtii ayay u xaaraantimoobeen. Marka cumuumka waxaa soo galay xataa waxa weeyaan istimtaaca laftiisii sidii buu xaaraan u yahay ilaa ay meedhanayso, waana sida daahirka qur-aanku uu tusiyey, walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faida tataharna. Duhriga hore waa go'istii xaydka, tatahurkuna waa meedhashadii weeye. Walistixaadatu buu yihi, istixaadadu waa dhiig kale oo ka mida dhiigaga dumara ka yimaada.
Oo dhiigga xaydka ka axkaam duwan. Marka istixaada waa damun yasiil min cirqin fi adna raxim yuqaal lahu alcaadil, waa dhiig ka socda xidid, waxa weeyaan afkan hore ee ilmagaleenka ku yaala oo magaciisa la yidhaahdo alcaadil, waana damu cila laa jibila. Dhiiga dumarka Ilaahay uu ku abuuro ku beeran maaha, waa dhiig cila ay keento, xanuun ayaa sabab u ah. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay haraati shaydaan inay sabab u tahay buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadhii istixaadada ahayd waa gabadh daahira weeye. Damul istixaada axkaamtii dhiigga xaydka iyo nifaaska isagu ma laha. Laakiin ishkaalka weyne waxa weeye, gabadhii haddii dhabar furan uu ku dhaco, dhiiggii xaydkuna ila isna waa ka imanayaa, labadii see loo kala saaraya? Oo gabadhaa dhiiggu uu ka socdaa uun, goormuu dhiiggaasi dhiiggii xaydkii, goormaase dhiiggaasi uu yahay dhiiggii dhabar furanka? Ila dhabar furankii waa daahira gabadhii markuu ku dhaco, xaydkiina dee daahira ma, waa kala axkaam duwan yihin. Marka wuxuu yihi halkan axkaamteeduu ka bilaabayoo fasalkan wuxuu kaga hadlaya istixaada iyo axkaamteeda. Walistixaadatu xadathun weeyi, xadadkaasi oo daa'imun oo joogto ah, ka salasin, ka salasi lbowli wa naxwi, kaadi qubadkiiyo wixii la mid ahaa oo kale weeye. Marka ma istixaadadii buu tacriifinaya? La, iska ilaali halka khalad ha gelin, hamoodin inuu istixaadadii qeexayo, walaysa xaddan lilistixaada. Haddii kale maxaa ka dhalanaysa? Haddii la dhaha istixaadadu waa xadathun daa'imun ka salasin, in salasulbowlka istixaado uu noqdo ayaa ka dhalanaysa. Ila waa xadath joogtaa baa la yidhi, sida salasulbowlka ka mid markaa noqonaysa istixaadadii ka mid, oo ninka salasulbowl uu ku dhaco waxaa la odhanayaa mustaxaadun weeye. Sidaa maaha arrintu, oo halkan qeexis iyo xadayn uma jeedo. Maqsuudku waa maxay? Waa bayaanan lixukmiha alijmaali, xukumkii gabadha dhabar furan kale ayuu si guud u caddaynaya, oo wuxuu leeyahay xukumkeedu si guud haddaan kugu sheego waa xukumka qofka salasulbowlka lahoo kale. Saas weeye maqsuudka. Xukmu dam alkhaarij bisifati almadkuura xukmu alxadath daa'im. Dhiigga gabadha sifada uga soo baxa ee dhabar furanka la yidhaahdaa xukumkiisu waa xukumka xadadka daa'imka oo kale, sida kaadidii qofka ka socotay. Falaa tamnacu, diidi mayso istixaadadii dhabar furankii asooma, soomkii iyo wasalaata, salaadii. Oo qofka salasulbowl leh miyay salaadii mamnuuc ka noqonaysa iyo soomka? Istixaadadiina waa saasoo kale wey. Waayo haddaba waa xadath axdaadtii kale un lamida. Waayo sidee haddaba u tukanaysaa gabadhii dhabar furanka lahayd? Fataksilu, way maydhaysaa, waa inta dhiiggu dhiiggii istixaadada uu yahay. Dhiiggii xaydku haddii meesha uu soo galo axkaamtii xaydka dee yeelanaysa. Fataksilu, waa maydhaysaa almustaxaadata, gabadhii dhabar furanka lagu riday farjaha bay maydhaysaa, way istinjoonaysaa. Waajib bay arrintaasi ku tahay weysada horteed ama gebagebaysiga horteed, waayo dee dhiiggii waa najaasi, ay najaasadaasi isaga daahiriso. Wa tacsibuhu, way xidhaysaayo, waxbay ku xidhaysaayo, mara iyo wax ayay ku xidhaysaa, waxa weyaan ay ku gufaynaysaa farjigeedii, oo waayo dee dhiiggii kolley waa soo baxayaaye, waa si uu u yaraada, waa taqliil lidam, dhiiggii baa la yaraynaya. Waayo wa tatawada, way weysaysanaysaa waqta salaati, ee fii waqti salaa, salaada waqtigeedu markuu soo galo. Weysadeedu waxay la mid tahay tayamumkii oo tahaaro daruura ay keentay weeye, markaa qabla waqti ma ansaxayso ka tayamumi. Wa tubaadiru biha, salaadii waa u degdegaysaa, salaadii way u degdegaysaa, ay bisalaati, waayo way xadadkeedii baa daa'ima. Mar kastoo ay sii joogto iyadoo weysaysatay maxaa sii badanaya? Xadadkii baa sii badanaya. Xadadkanina waa mafsado, haddii meesha laga wada saari kari waayey taqliilkiisa iyo yarayntiisu waa maqsad weeye, waa ujeedo shareecadu ay leedahay. Markaa si xadadkii loo yareeyo marka waktigu soo galo, kow waa inay weysaysato. Marka ay weysaysato dabadeedna markiiba waa inay salaad tukato. Taqliil alxadath iyo sidaa loo leeyahy, yarayn xadadkii la yaraynayo.
Waayo, falow akhara, hadday salaaddii dib dhigto weysada dabadeed, limaslaxati salaad, salaadda maslaxadeeda awgeed bay u dib dhigtay, wadalika ka satrin, waa cawra asturid awgeed, waintidaari jamaacatin, iyo jamaaco sugisteed awgeed ayay salaaddii waxa weyaan u dib dhigtay, lam yadura ay hada taakhiiru, dibdhigista noocaasi dhibi mayso, waayo liannaha laysat muqasira, wax taqsiira iyo gaabino ay samaysay ma jirto, maslaxaddii salaada ayuun bay ka shaqaynaysa. Wailaa wain kaana taakhiiru ligayri maslaxati salaa, dib udhigista ay salaada dib dhigtay haddii ay tahay midaan maslaxadda salaadu aanay ku jirin ama maslaxadda salaada awgeed mid loo sameeyey haddaanay ahayn, fayaduru, waa dhibayaa taakhiirkaasi cala asaxiixi, waayo waxaa ka imanaya ama u imanaya xadath ay ka maarmi karaysay, sooma? Ila haddii hore u tukato way ka maarmi karaysa. Waayo, marka cala saxiix markuu leeyahay muqaabilku waa maxay? Walaa yaduru, sidii dee gebagabaysigii oo kale. Marka satrigan iyo intidaaru jamaaca iyo waa tusaalayaane, waxaa la mid ah alijtihaad fi lqibla oo kale iyo addihaab ila lmasjid iyo waxyaabaha noocaasa. Marka markanu leeyahay fayaduru, waa dhibaya, dhibku muxuu yahay? Macnaa way dambaabaysaa miya? Mise salaaddii baa jabaysa? Macnaa waxa weeye yabtulu wuduu'ahaa, way weysaysatay, maslaxadda salaada waxaan ahayn ayay salaaddii dib ugu dhigtay, waa ka jabaysaa weysadaasi, waayo waxa yimi xadath ay ka maarmi karaysay oo haddii hore ay u tukan lahayd aan yimaadeen ayaa yimi. Marka weysadii inay ku soo celiso ayaa waajiba, oo sidii hore ay ugu soo celiso oo ay istinjooto oo meeshii ay xidho, kadibna ay weysaysato, kadibna salaaddii ay u degdegto. Wayajib, waxaa waajib uhi alwudu'u baa waajiba, weysaysi baa waajiba likulli fardin, faral kasta ay weysaysato. Haddii dee xadadkii uu ka yimaado, dhiiggii uu ka socdo, dee weysadii hore way jabtay. Laakiin haddii aanu xadadkii ka iman oo dhiiggii aanu ka iman intii labada salaadood u dhexaysay, inay salaad kasta u weysaysataa sidii qofkii gebagabaystay oo kale salaad kasta u gebagabaysanayay miyay waajib ku tahay? Asaasay leeyihin. Waxaanay daliishanaya xadiidkan tawada'ii likulli salaatin, salaad kaste u weysayso. Wallahu aclam, riwaayadda lafdiga tawada'ii likulli salaa, salaad kaste u weysayso, waa daciif, waayo 17 imaam oo aimadii xadiidka ka mida ayaan sheegin, lam yadkuru hada. Waxaa sheegay ilaa shan qof ama lix qof oo qaar badani ducafaba ay yihiin, sida Xamaad ibnu Artaa iyo waxa weeyaan Abu Xaniife iyo Abu Yuusuf iyo Maxamed ibnu Cajlaan iyo Abu Cawaana, labadaasaa ugu fiican inta riwaayaddaa sheegay. Labadaasina 17 imaam oo uu ku jiro Cabdullaahi ibn Mubaarak, oo Sufyaan ku jiro, oo uu ku jiro waxa weeyaan saasoo kale Imaamu Albukhaari oo Muslim uu ku jiro, umaba wax dhigi karaan, bal mid aimada ka mida ayaana wax dhigi karin. Walaada riwaayaddaas waa shaad, saa saxda. Haddii xadadkii uu ka yimi inay weystaa waajib bay ku tahay, haddii kalena laysa hunaaka maa yuujib calayha alwudu. Wakada saasoo kale waxaa waajib ku noqonaya tajdiid lcisaabati, wixii maradii meesha ay ku xidhay inay cusboonaysiiso fi lasaxi, macnaa inay istijooto salaad kasta u istijooto oo meeshiina ay xidho ayaa waajib ku ah, mar haddii weysadiiba la cusboonaysiinaya. Waayo, walow inqaaca buu ihi haddii uu goo damuha dhiiggeedu bacda alwuduu'i weysadii dabadeed, walam tactad inqiطaacahu wacawdahu aw ictaadat wawasica zamanu linqiطaaci wudu'an wasalaata.